20-ka Juun, markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusaya maalinta qiimaha badan oo lagu wado inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goordhow ay ka bilaabi doontaa, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo, xarunta dowladda hoose ee Xamar. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan ku sugan. Marka saacaddu ay gaarto 12-ka saq dhexe ayaa la saari doonaa calanka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkan timid ayaa waxa ay ka jeedin doonaan khudbado kala duwan. Qaar ka mid ah wasiirada ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in maanta ay tahay maalin qiimo badan ugu fadhida dadka Soomaaliyeed.
Wallaahi, bulshada Soomaaliyeed waxay uga dhigan tahay maalin taariikhi ah. Waa maalinkii dhul Soomaaliyeed u horraysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago calankan buluugga ah ee aan wadanno ee qalbiyadeenna ku yaalla. Waa maalinkii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka dal ahaan loo aqoonsaday qayb ka mid ah. Maalinkaasay nooga dhigan tahay. Waxay nooga dhigan tahay si gaara dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkan sida loo dabaaldegay, nabadda lagu dabaaldegay, damaashaadka lagu dabaaldegay, waa xoog ay geliyeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga ay geliyeen, dhiiggooda ay maaragtay ku waraabiyeen in dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka waaweyn ku dhaqan ama baadiyaha ku dhaqan intooda badan ay ku noolaadaan si xorriyada u dabaaldegaan, si xorriyada u fikiraan, si xora. Ardaydii baa daliil cad ku ah sanadkan siday isugu soo baxeen. Ciidankii iyo ardaydu saaxiib u ahaayeen, bulshadu ay saaxiib u ahayd. Taasna waxay ka dhigan tahay dhiigga wiilasha dhallinyarada ah ee ciidamada qaranka Soomaaliya iyo wiilasha kale ee deegaamada macawisleyda, dhiigga ay baadiyaha fog ku bixinayaan ayaa taas daliil u ah. Marka waxay nooga dhigan tahay alciidu ciidayn waaye, laba ciid baan ciidaynaa.
Calankan wuxuu matalaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan, sida qawaaniinta iyo shuruucdu ay qabaan. Geeska gees ayuu matalaa. Hargeysa taasay ka mid tahay. Dee dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah jooga, Soomaalinimada laga jecel yahay. Shaqada noo taalla oo aan ka shaqaynayna ayay ka mid tahay in calankaasi uu ciidda Soomaaliyeed oo dhan ka babado. Dabcan dhibaatooyinkii ka dhashay adeeg xumadii iyo dowlad la'aantiina soo gaartay ayay qayb ka tahay. Marka waxaan ka shaqaynayno inaan xallinno ayay qayb ka tahay. Laakiin calanku meesha uu ka noolaado guri ma aha, waa quluubta dadka Soomaaliyeed. Waxaan hubnaa quluubta dadka Soomaaliyeed ee jooga Jamhuuriyadda iyo kuwa Jamhuuriyadda bannaankeeda jooga ee xitaa qaarkood aanay Jamhuuriyadda ku dhalan in ay jecel yihiin calankaa sharafkiisa, xisigiisa inuu taagnaado. Annaga dowladda Soomaaliya haddaan nahay, shaqada noo taallaa waa inaan calankaas weynayno, waa inaan difaacno, waa inaan karaamayno. Maanta ayayna maalinteenna tahay, waana qabanaynaa shaqada insha Allahu tacaala. Aada waa mahadsan.
Hore Soomaaliyeed dadkan waxay kula duwan yihiin markii dalkan waxaa usoo dhintay dad badan, maxay kula duwan dadkaas?
Runtii dabcan dadka Soomaaliyeed horta caruurta, yani waalidkii shalay calankan usoo dagaalamay, ilmahoodii baa maanta jooga. Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto, waqtiga unbaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa wacyiguna inuu kala duwan yahay iyo fahamku inuu kala duwan yahay. Waxaa laga yaabaa dadkaasi dad ajnabi ah oo gumaystayaala oo cadcad inay la dagaalamayeen oo ay garan kareen wejigooda, laakiin dad badan inaanay maanta ku baraarugsanayn gumaysiga casriga ah ee calankan halista ku ah. Gumaysigaas casriga ah waxaa ugu horeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Maxaan sidaas u leeyahay? Waxay diidan yihiin oo ugu horreeya waa calanka Soomaaliya. Miyay calanka Soomaaliya aqoonsan yihiin? Ma aqoonsan. Miyay ogol yihiin? Ma ogola. Miyay xuduudaheenna iyo jamhuuriyaddeena iyo qarannimadeenna aqoonsan yihiin? Ma aqoonsana. Miyay ogol yihiin meelaha ay haystaan inay dadku ku dabaaldegaan? Ma ogola. Sidaas daraaddeed ayagaa ka xun, iyagayna tahay inaan la dagaalanno. Mushkiladii awowayaasheen haysataanna haysato, xilkana saarana waa inaan sidaas u garanno.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadyow kale oo aad u fara badan. Waxaana lagu wadaa in goordhow ay si rasmi ah uga bilaabanto xarunta dowladda hoose ee Xamar. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.